Waxaa hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kadib in ka badan 24 saacadood oo ay ka da'ayeen magaalada roobab xoogan oo aan kala go' lahayn. Roobabka ayaa yeeshay saameyn culus oo ay ku reebeen bulshada, waxaana saameynta ugu badan ay ku yeesheen roobabka dadka danyarta ee ku nool guryaha laga sameeyey cooshadaha. Xaafadaha qaar ee magaalada ayaa laga barakacay kadib markii ay gudaha ay u galeen daadadkii ka dhashay dhibicda roobka. Waxa ay sidoo kaleeto ay jareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo muhiim u ahaa isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa wada dadaalo ay ku dooneyso inay biyaha kaga saaraan goobaha ay fariisteen daadadkii ka dhashay roobka, iyadoona madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo Suldaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dhere ay kormeereen goobaha ay degan yihiin dadka danyarta uu saameynta uu ku yeeshay roobka, iyagoona sidoo kaleeto booqasho indha indheen ah ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay jareen daadadkii ka dhashay dhibicda roobka. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Biyaha ka dhashay iyo saamaynta ay magaalada ku yeesheen dadka, saadaasha hawadana waxay sheegeen maalmahan inay sii socon doonaan roobabka. Dowlad goboleedka Jubbaland haddii awooddeeda inta ahayd, Ilaahay baa awood leh, waa inta haddaanu qabanayno. Waxaanu keennay matooro biyaha badda ku daro, booyado daldalo, laakiin mar haddii roobka uu sii socdo, biyihiina waa sii tarmayaan. Saamayn baa ka dhalatay bini'aadinimo, dad badan baa qaxay, guryahooda ka baxay, loo raadinaya iskoolladii in la dejiyo. Waa isku tashi Ilaahay nimcadiisa iyo xilliga ay yimaadeen. Dadka taariikhda Kismaayo aad xoogaal ku ah oo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay waxay ii sheegeen inay tahay markii saddexaad oo daadadka noocan oo kale ah ay dhaceen. Magaaladan waxaa socda qorshe lagu samaynayo in biyaha loo furo dhammaan maritinadii biyahoo dhan. Dowladda federaalka, beesha caalamka, hay'adaha samafalka inay gacan ka geystaan dhibaatadan daadadkan iyo roobabkan ka soo gaartay dadka reer Kismaayo iyo magaalooyin kale yaan ka codsanaynaa. Dabcan guddi madaxweyne ku-xigeenka labaad uu hogaaminayaa barnaamijkan ka shaqayn doono. Inta awoodda iyada waa qabanaynaa.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.